Wallaahi waan weydiiyey habeer, waxaan ku yiri, mataqaanaa dhibaato iyo waxaan ninka maku ogeyd? Markaasay tiri, oo maxaan ku ogaadaa ninku gurigiisuba kusoo deg u yimaadaba.
Dee kumuu soo degin gurigooga baan. Aniga imaa kusoo degay, imaa
Anuu marka Ansel baa kaamirada xiratay habeer, waxbay qortay, I don't know. Kadibna maamadu waa kala wareegtaba.
Maya, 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 ee almacna hooyo waxay ku tiri guriga
Hooye kaamirada ma furan kartaa Ansel haddii hooyo tahay?
Hooyaday see u furan? Iyaguba may furanine, ma furanayso hooyaday. Ay dhegeyso hulka.
Furanaya anu. Anu ma furanaya haddaad wax weydiisaan ma idin sheego mise waa maya?
Dhegeysaan. Hooyaday waxaad ku tiraahday guriga uu yimid.
Hooyo, horta anaa kula hadlaya.
Laakiin aniga iguma soo degin.
Osilo looyar kala baxo, Osilo, fadlan.
Fahan.
Su'aalaha waxa waad weydiin doontaane.
Maqribkii buu yimid.
Maamada hal su'aal baan ku kala tegaynaa. Hooyo, horta wixii dhacay way dhaceen, bini'aadanku waa dad.
Annagana dhegayso.
Ansare, aduu kaamirada xiran soona ag fadhiiso si aan kuu arko.
Aniga dhegayso. Anu waan garab Dhegayso, kol haddii hooyadii iyo aabihiiba inantaydii rabin oo reerkii rabin, waan ku daalnay annagu, waanu ku daalnay. Odayadeedina way joogaan, odayadeedina way joogaan, annagu waan joogaa. Anu buuni ciidan ka jeclaa ma jirin. Waxaan ku qayd baan saa ugu xambaaray, wax walba waanu sameeyey, inantayda waanu aabayuusay, wax walba waanu caburiyey. Isagoo dilay baan ku iri, waryaahe, nin buu Ilaahay kaa dhiga, ka dhamaysta gabadhaadoo la heshiin oo dhakhtar gee oon anuu isku celiyey. Waxaan ku idhi, reerkoogu ma rabaan inantayda, may rabin nolosheedana, may rabin. Iyadoo biyo dahabo yaroo iskuul u dirto ayay iga kaxaysteen. Oo waxaan ku idhi, ummadda Ilaahay ma jeclayd. Waxaan ku idhi, inantayda 6 sano ayuu ka maqnaa, annagaa haynay. Meelay carruurtaasi ku kortay iyo meelay ku noolaayeen iyo meelay gelaysay toona may ogeyn. Hablahooguna maba hadli karaanba, hablahoogu ma soo geli karaan halkaa. Aniguna reerkaa wax ceeba ku odhan maayo. Mar dambana aniga dee hayba yeedhinaba, ha yeedhine. Haddaad wax u taraysaana u tara. Haddii ay reerkii ninkana ka dhashay na gabadhaa meel iska saarayaanoy ubadkoogii gacanta ku qabanayaanna, waa hadal wanaagsan ooy kiradeeda iyo biilkeega iyo nolosheeda dabarayaan.
Hooyo, waa si fiican haddaba, si fiican baad samaysay gawdhe. Arrintaasi waan wada hadli doonaa. Waxaana shalay buu social media soo galay, soo ma?
Haye.
Hadda jiif
Caaqilkoogii baa markhaati ka ah, caaqilkoogii baa markhaati ka ah oo yidhi ma rabo aabbihii iyo hooyadii toona ma rabaan, ma rabaan reer inantan ma rabaan bay
Haddaba dariiq baa la ma dariiq baa la kala marin de waay maama san lagu dhiiqaysanay, ceeb iyo xumaan baa meesha imanaysa.
Ii kaadi, ii kaadi, hal mar, hal mar. Tog wajaalow, wax yar, wax yar, tog waja. Maama, may maqlaysaa?
Madigaana waa reer jira, idhagayso. Reer fiican weeyaan.
Maamo, maamo, ma maqashaa?
Madigaana waa reer jira, cay male. Ma garatay?
Ii kaadi, bointii baa halkaa iga soo baxay. Maama, may maqlaysaa? Halo, halo, maama, may maqashaa?
Cid walba wuu ku jiraa, ma garanaysa?
Maama, mana maqashaa? Halo.
Buuni isagumaa reerkiisa dayacay, gabadhiisa isagaa dayacay. Hadday wax samaysay iyo haddayna samayn iyo hadday dhulka Hay.
Maamadu dhagihii bay isqabatay. Assalaamu calaykum. Hooy, may maqashaa?
Isagaa dayacay, Laakiin haa, reerka Madigaan la yidhahdaa cay male, cayda ka daaya. Haa.
Haa hooy.
Habar dheer, may maqashaa haddaba aniga? Waa su'aal baan rabaa inaan adiga
Habeer, waxaad weydiisaa, waxay tiri gabadhu shalay waxaan weydiiyey ninka hooyadiisa aabiis, waxay tiri Maraykan bay ku nool yihiin. Maamaduna hadda waxay tiri caaqilkooda ninkaasi hooyadiisa aabiis waxay dhaheen gabadhan ma rabno. Marka hooyadii iyo aabbaha lambarkooda hadday maamadu haysa hana siisa. Hadda waataa sheegayse, haddii kalena waa kaa, haddana way isbedelaysaa, soo ma hargeysa?
Ma dee ma hayne, caaqilka afkiisa nagaga yimi soo.
Caaqilkaa nagu yidhi bay ku tiri habar inay su'aal baan rabaa habar inaan weydiiyo.
Caaqilkaana siin karaa, haa.
Anaa haya.
Waan hayaa bay ku tiri gabadhu.
Anaa haya.
Anaa hayo, Osilo, anaa wacay.
Horta bal hulka habar wan si kariima yara dhiibi kartaan.
Osilo.
U dhiib habeer, haa, qaado, qaado.
Iyara dhiiba bal habareer. War bal wata kuwa jaalo walaal mudka yara gal. Horta teleefonkii lambarkii habar waxay inoo haysaa gabadha waan hayaabay tiri. Ee hooy, adiga su'aal baan rabaan rabo inaan ku weydiiyo. Gabadhani waa gabadhaadii, adaa hooye ah, aabaheedna siduu joogo waa wuu joogaa. Inantani shalay tolo markay noo timid guri ku madow, anigaygan manaala u dhiibay fiidkii oo ku yidhi ordoo nalka soo daaro. Ninkan gabadha idinka guursaday ila ninka naagti weligoodna way isleyn jireen, waanay kala tegi jireen, waana isqabi jireen. Way aad sababtu inantan ay guriga bilaa biilka ugu dhex tahay, ay bilaa caanaha u tahay ilaa gabadha isagaan ku dhameeyo eedo, aan ku dhameeyo wasikin.
Isagaa haysta, isagaa haysta.
Hadduu ninka gabadha ku xumaado, weligeed ee leedba reerkooda garab istaagi jireen, dee ninkana meel ka marin jireen, warqadana uga qaadi jireen, biilkana ka saxiixi jireen. Gabadhan yar sababtaad ugu daawanaysaan iyada iyo carruurteeda ninkan xun iyo waxaan oo dhan aad ugu daawanaysaan ay guri madow xalay toole ugu jirtay, bal su-aasha horta hooya iga jawaab. Talabaad, aabaheed me?
Waxaan anugu odaya raggoodii baan ku daayey, raggoodii iyo odayadoodii baan ku taagay, iyaan ku daayey baan ku uri.
Ma inantaadaad ku daysay odayada guri madow ay ku jirto?
Meel ka saara anu maan ka baani karaa.
Ya? Okay, su-aal kale maamo.
Maanaa maxkamad tagi kara, maanaa odayaasha u tagi kara.
No, eeg, aniga mabadi Muudka ii gal, muudka ii gal, maad i fahmin.
Iyo habar Manaal, Manaal,
Anigu waa run, adigu maxkamad ma tegi kartid, waxna ma samayn kartid, laakiin muhiimadda waxa weeyaan
Habeer, habeer, laguma maqla habeer, codka khadka iska hagaaji.
haddiiba ninkan gabadha habar Cidda u garab istaag weydaan. Midda kaleba, midda kale aan ku weydiinayana waxa weeyaan, ninkan ma la hadasheeno? Ma wuxuu ku caaqilku adiga sheegayo, wuxuu yidhi hooyadeedii aabad waxay yidhahdeen gabadhan ma rabno, walaasheedna waa tan waad arkaysaa, ma rabaan.
Wuxuu ku yidhi horta aynu ismaqallo. Wuxuu ku yidhi Maxamed Qawdhan awowgeed rumuu ku yidhi, odayaduu ku yidhi, odayada.
Hooyadii aabihii gabadhan ma rabaan.
Haa.
Okay, gabadhan ma rabaan hooyadii aabihii.
Idinku baa reer raba, idinku baa reer raba, idinku baa reer raba.
Walaasheedna Eeday maqal, walaasheedna waa adiga arkaya hadda ma rabta bay tidhi. Maxaa adiga kuu talaa bal hooye ahaan?
Maxay tidhi walaashood?
Dee walaasheedna halkan soo istaagto, naagtan ma rabno, fiidiyooyo waxbaan ka haynaa bay tiri.
Waa tii caytamaysay hooyo ee waxaa soo samayn jirtay live
Way hadashay.
Taasi tii Nairobi ugu shubtay bay ahayd nolosheedaba ee halkana ka lahayd iyadoo qola xanaanaa la socota, aabbahay bay ku tiri nin baan doonaya.
WhatsApp.
Muhiimadda su-aasha aan adiga ku weydiinaya, gabadha miyaa la qabaa mise waa la furay?
arooska habeen walba dhigi jirtay.
Gabadha miyaa la qabaa mise waa la furay?
Maalin walba aroos bay dhigi jirtay, maalin walba aroos. Aroos aan jirin bay inankooga u dhigaysay.
Okay, hadda iminka muhiimadda markaa waxa weeyaan reerkan madigaan maandaabay gabadhan iyo reerkoodii baad arkaysaan, ninkan iyo reerkoodii aad arkaysaan, oo ilaa hooyadood ilaa aabahood ilaa walaashood ay waxay ka sameeyeen ilaa ninkuu yahay. Gabadhan horta ninkuuma qabayo, eedo taa qaado.
In hadalka waxaan u kala qaadayaa, labaan u kala qaadayaa. Inantii yarayd ma wixii dhib ku dhacay oo maanta reerka inta halkan soo kareen ay leeyihiin fiidooyo sawiranu ka haynaa, oonay keenaynin welibana, oo ay welibana walaashii toonay meel kale ka imanin. Horta waxaan leeyahay haa, oo kamarad xataa aydaan u furin oo aydaan waxba ku odhanin.
Ansel kaamirada furo.
Sug, may sug walaal, horta aan dhameeye. Gabadha hadlaysa lahayd fiidooyan ka haya, inaad waxaad ku tiraahdaan bay ahayd kamarada furo, fidooyadana keen. Intii midna may keenina, way iska degtay. Horta gabadhaa sharcigan la tiigsanaya Hargeysa haddii joogto, maxkamadaanan kasoo dacweynaya, halkan ku ridan oon iska waraysan doonaa. In waxa kalena usoo noqonaya inanta yar, inanta yar iyada shakhsiyadeeda baahi gaar u ah oy haysaa ma jirto. Ciyaalkoogii bay doonayaan madigaan inay reerintay u hayaan, inay u biiliyaan. Idinma biilinayaan walaal, waa 20 jir bir ka adag oo tigidh $1500 soo goostay oo Hargeysa ku baashaalaya. Carruurtaydii ii haya oo hooyada halkan aad ka waraysanaysaan eed leedihiin inantaada sidan maxaa sanu ku sameeyey. Nin iyo naagtiina racolna maaha, nabadna maaha. Gabadh walbana ninkeyga waxna way u qarisaa, waxna reerkoogay u sheegtaa. Hadalla xataa aanay hooyadood u sheegin baad weydiinaysa ood lahayd noomaydaad sheegin lahayd, iminka ii sheegtay. Naag walboo la guursaday waxna way qarisaa, waxna way sheegtaa. Hadalkana labaydii ku kala qaadaya. Haddana inaade reerkaa madigaan inantii carruurtoodii uma haynayno. Annaga inanteedu waanu haysanaynaa, anaa annaga mas-uuliyaddeedii qaadnay, keligana iskama hadlayo, af reer baan ku hadlayaa, magac baan ku socdaa, ma fahanteen? Laakiin carruurtii madigaan inaadeer idiin hayn mayno, biilna idiin siin mayno, idinna biilin mayno. Islaanta halkaad keenteena tiraadeen kamarada furo, inaad xaq ugumaydaan lahayn. Hooyadii iyo aabihii Maraykan bay joogaane. Islaan yaroo Hargeysa fadhida cadeedda ka hadhsanaysa dhirta inaad ku tiraadaan kamarada furo, idinkuna inaad ku tiraadaan may hayn. Marka hooyadii keena oo aabihii keena oo naagaha iyo reerkan inanta yar een 20 jir gaadhin u heshiiyow. Dee in adeer keena, carruurna idinkuma daran inaan idiin hayno, idiin biiline. Inanta yadana baahi meesha may keenno, baahi hayso iyada gaar uy ma jirto. Waxaan cunaan waaye ma, waxaan xidhaan waaye ma leh. Laakiin carruurtiinii $450 kira idinka xayiran tahay. Madigaanow haddaad leedihiin annakaa kafaalo qaadanaya, annakaa maxay aad leedihiin, $450 ma iska bixinaysaan oo kira ah? Ma iska bixinaysaan laydh? Manaal baan laydhkii bixisee inaadan anoo keligeeya ka bixin kara oo edow ah, laakiin madigaan kama bixinaye.
Atos, haa, soo qabo.
Madigaanow keena, keena, keena carruurtiina xoolihiinii laydinku hayn lahaa. Naagtan yare sinada ka sheekaynaysa iyo fiidooyada laga duubayna sharcigan marneed. Waxaan umalnay adduunyo soo aragooni guursanin dhagaha ka raaxaysatee, waa nooca dhagaha ka raaxaystee. Waynu isku dambaynaa. Lacagta kugu baxayseen kugu qabanayana anaa bixinayo, kafaalo qaadanaya. Hadalka intaasaan kaga baxaya. Sig waa soo dhamaynaya walaal. Maamadana mar dambe meesha ma keenaysaane, wixii dhalay keena, sawirkiisina bartan kusoo ballaariya. Islaantii odaygana sawiradoodii keena. Waa idinkan islaantii dee xambaarsane, waa inaad laba dhinac arrinkiinu noqdo. Waana ka baxay hadalka.
Waad mahadsantay waaye.
Idhegayso, mid kalaan raacinaya. Inanta yar baan la hadlayaa, si wardaan la hadlayaa. Hooyadaa mar dambe halkaa ma soo korayso. Waan soo dhamaynaya walaal hadalka. Hooyada waa soo dhigaya. Hooyada halkaa mar dambe ma soo korayso oo lagama waraysanayo ilama ay aabihii hooyadii imanayaan oo laga waraysanayo. Islaantaasi gurigeega fadhiyaysaa. In waxay noqotay maxaan ku dhahdaa reerka qof dambood halkaa.
Kamarad furanayd walaalatiin ma arki karo. Naya hadday adig kuu furnaanaysa, aday kuu furnaanaysaa. Reerkaana idinka wax idinka dhexeen, adigana annagaa ku dhalnay. Wixii dulmiyana anaa garabkaaga, hadalkana waan ka baxaya.
Ala maahane, wiil waxaa jiray hadda aan soo qabtay oo LT waa Wiilkaas waa halka wiiloo yiri haddaan shubaya lacagteeda.
Hay, isagaa baxay, isagaa dhacdhacaya.
Adeer, sawirkiisa ayaa ku ballaariya meesha ninka sawirkiisa ku ballaariya ninka
Hadda ayaana istaji waaye, ha bururne habeer. Istaji, istaji.
Ayaana shaydaanka iska naar waa yahay. Intaaba waanu kaa qaadanay, mudka noo yara gal haddaba. Sinka ayaan si qurux badan baad u hadashay, xaq baad u leedahay, runtaad ka hadashay. Muudka gal, iyagaynu siinaynaa. Bal waxay hadallada tidhi waxay kaga jawaabaan dee. Meye inankii mee maxaa uga qoran horta habareer?
Salaamu calaykum.
War adigu kinga walaal shar iyo khayr batoona ma lihide, mana hadlaysida, maxaad
T D Mana hadlayside, maxaad ahayd brother? Qolkiina waad kusoo dhumaatay caawa.
Bal kingan
Hadal bal horta kinga sii ha.
Horta ma isdhegeysid.
Hadal bal.
Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii ilmaha wadana umusha wadana ma ogtahay.
Haye.
Anigu inanta inanka qaban maadeer baan nahay. Inantu waa ooridayadii, inaan ceebayno ma doonayno, hablaha iyagay noola mid tahay, waa cadarad. Waxaan doonaynaa meeqaamkii gabadh la siin lahaa ee sarreeyey inaan siino walaal kowdhe.
Haye.
Walaashayna niyo waxaan kula talinayaa, goobtani maaha goob maxaan kugu dhahdaayey dee arrin lagu geli karo, waa social media. Qofka bini'aadanka ah siduu u geeriyooday, siduu wax u geeriyoodo, siduu qofka bini'aadanka u geeriyoodo wax u geeriyoodo lamida waxaa jirta sharafta, waana shayga qofka ka hadha.
Waa sax.
Waxaan walaashay ku leeyahay, walaal, ehelkaaga sharaftiisa u tulo, kaaga sharaftaada u tulo, maxaan ku dhaha ka ubadkaaga u tulo.
War walaal gabadha Waanadeeda iska daayo. Arrintan maxaad ka qaadanaysaan laydin hor dhigay?
Walaal, waxaan ka qaadanaynaa in
Gabadha way soo dacwatay, sharafteeda way leedahay.
Walaal, waxaan ka qaadanaynaa gabadhaasi inaan hiil iyo hooba la garab taaganahay, weliba annagoo iyada dhankeeda ah, sidii inantayada aan ka yeeli lahaana aan ka yeeli lahaa.
Marka nacam waxaad leedahay miyaad ku wada socotaan? Ma reerkii af reer baad ku hadlaysaan? Ma waxaad leedihin annaga arrintaas soo dhammaynayna? Ma wakti baad qabanaysaan oo gabadhi baa laydin dejiyaa? Ma lacagti baad hadda inantii inta 300 u shubtaan baad odhanaysaa annagaa la degaynoo soo dhammaynayna? Bal inaadan wax keena.
Saddex boqol maahan habeer, gabadhu korontadeedii iyo jaarkii waa kun doolar weeyaan.
Habar haadee sug bal habar nacam
Kun wey, waa kun.
Haa.
Muud ma yara kala galaa, muud ma yara kala galaa.
habar haye Wixii aanu yaro wanaag kiradeedii iyo waxeedii hadda intaad siisaan oo tirahdaan waa kaa biilkaaga bishan iyo kiradii iyo waxaas annaga kusoo dhamayna, lambarkaagana noo soo dir, annagaa soo dhamaysana miyaad leedihiin? Laakiin mise hadal unbaad wadaan inaadeer?
Walaal, horta hadal maxaan ku dhahdaayey, haddaan maanta dhan hadalla hadalaalkiisa buu soo noqonaya. Muhiimadda ugu weyn doonaynaa waa inuu dee reerkii inoo dhisnaado ama inantii xaq iyo xuquuq hesho, soo maaha?
Intaas.
Ma maanta dhan hadday halkan ka hadasho ma waxbay
Guri maba dhisnay, gurigii wuu kala tegay carruurtana.